Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Marinka Hormus waa xiran yahay, ma xirna? Waa furan yahay. Maya, waa furan yahay oo maraakiibta qaar way mari karaan. Maya, wax markaba hoo mari kara ma jirto, haba yaraatee looma soo dhowaan karo. Maya, waxaa loo xiray sababtoo ah arrinta waddankaasi Lubnaan markay dhammaatana waa la furaaya. Maya, maya, xataa arrinta Lubnaan haddii ay dhammaato in la furo aaday u adkaan doontaa. Cid walba oo halkaasi inay marta rabtana waa inay annagana soo martaa. Waa qadiyadda caawa ka taagan marinka Hormus. Lubnaan xabadeedu waa istaagtay? Maya, ma aysan istaagin. 24-kii saacii ugu dambeeyey dhowr iyo 20 qof ayaa ku dhimatay. Maya, arrintaasi hadda waxaa xaliyey ninka la yidhaahdo Trump. Waxa uuna la hadlay Netanyahu, waxa uuna ku yidhi xabadda waa inay soo gebagabaysaa, haddii kalento Iran ma imaan doonto magaalada Switzerland ku taalla ee la yidhaahdo Geneva. Sidaa daraaddeed waa inaad dhamaystirtaa. Aqalka looga arrimiyo wasaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil: waxaan bilownay qorsheyntii ugu horreysay oo aan xabadda ku joojinaynay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil: maya, xabadda ma joojinayno, waa wadi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda: maya, ma furi doono ama dib ugama laaban doono ilaa 322-da kilomitir ee aan ka deganahay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan, gadaal ugama laaban doono. Maya, xisbiga haddii aan gadaal looga laabanin xabadda ayaa sii socon doonta. 24-kii saac ee ugu dambeysayna dhowr sarkaal ayaan shaarbaha saaranay. Maya, wafdigii reer Iiraan waxay aadeen dhinacaas iyo Switzerland. Maya, ma aysan aadin weli, inay aadaan unbaa la rajaynayaa, laakiinse way baxayaan. Maya, Maxamed Baaqir Qaalibaaf waa dhaqaaqaale. Maya, ma uusan dhaqaaqin ee ninka Cabaas Ciraaqji ahaa naftigiisa weli waa jooga. Sidee wuxuu jiraan marka? DJ Vance caawada xilli dambe inuu soo dhaqaaqa ayaa laga yaabaa. Maya, Witkoff ayaa kasii hormaraya iyo wafdi kalento. Weli wada hadallada waa socdaan. Tahraan waxaa booqanaya wasiirkii ra-iisul wasaaraha dhinacaasi waddankaasi Bakistan. Weli arrimo ayaa isku xirxiran. Maxaa ka fahantay hadalkayga? Weli waxbaa jira, dhibaato badan ayaa taagan, waxna laga qarinayo ayaa jira. Heshiisna la yiri waa bisil yahay, weli sida muuqata ma bisla. Wax la isku qarinayo ayaa jirta. Waxaa u malaysaa inay jirto isfaham darro, amaan darro, is-aamini daraad labada dhinac oo midka midka kale inta uu ka waxiisan yahay. Sidee wuxu socdaan? Falanqayntayda caawa arrimahaas ayay ku dhex wareeganaysaa. Waxaa intaasi dheer, xisbigii loo yaqaanay MAGA ee gudaha waddankaasi Maraykanka ee madaxweyne Trump aada u taageeri jiray, gudihiisa shab ayuu is yiri. Maxaa dhacay? Heshiiska Iiraan ayaa lagu kala booday. Qaarkood waa taageersan yihiin, waxay leeyihiin waxba nagama gelin Israa'iil iyo cid kale, dagaalkana la soo gebagabeeyo. Qaarkoodna waxay leeyihiin heshiiskan haddii la qaadanayo, maxaa marka hore inta dagaalka loo galayo? Falanqaynteeda caawa aad ayay u kulushahay, arrimahaas ayayna ku dhex wareeganaysaa. Soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta xiliyadan oo kale. Akhyaari, soo dhawaada. Iiraan waxay ku dhawaaqday in marinka Hormus uu xiran yahay. Sidoo kalentana waxaa loo sheegay dhammaan maraakiibta halkaasi maraysa: ha isku soo aadina halkaasi, haddii kalento madfaac iyo baaruut ayaa idinkaga soo horeysa. Haddii aad nacdeen maraakiibtiina oo aad rabtaan inaad ka dhex baxdaan, waa soo aadi kartaan, sababtaa meesha waa xiran tahay. Maraykanka wuxuu leeyahay meesha ma xirna, nimankaan noo boolo xofteynayaan. 77 markab ayaa martay 24-kii saacii ugu dambeeyey, meeshana caadi waaye. Boqolaal milyan ama tobanaan milyan oo fuusto oo shidaal ayaa meesha ka gudubtay, caadi ha liska dhigo. Ilaalada kacaanka waxay leedahay marinka Hormus waa xiran yahay. Sababta ugu weyn aan u xirayna waxaa weeyaan ay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen inay ku xadgudbaan waxyaabihii aan shalay ama daraad ku heshiinay. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxay soo saartay warqad ay leedahay haddii aanan la fulin wixii lagu heshiiyey, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa la wajihi doonaa dhibaatooyin aada u waaweyn. Kooxda ama saldhigga loo yaqaano Khaatim al Ambiya ee ciidamada Iiraaniyiinta ay leeyihiin, bayaan uu soo saaray galabta oo Sabdi ah waxa uu leeyahay: kadib markii aan aragnay Amerikii sidii lagu yaqaanay inay ka baxayso ballanadii, islamarkaana ayba ku guuldaraysatay in ay fuliso qodobkii koowaad ee heshiiska ka koobnaa 14-ka qodob. Qodobka koowaad maxaa uu dhigayay? Dhammaan dagaalada waa inay ka istaagaan aagaga oo dhan ay ku jiraan aagga Lubnaan iyo koonfurta Libnaan. Iyo sidoo kale inta markii la bilaabay duqaymo xoog leh iyo in la barakiciyo kumanaan dad ah oo deganaa agagaaraha magaalada Bayruut, taasi waxay keentay ayaa laleeyahay ama ay ku dhaqaaqna ayay leeyihiin ilaalada kacanka in aan marinka Hormus xirno.
Islamarkaana aysan suuragal heshiiska inuu hal dhinac ka socon karo. Tallaabadan waxaan u qaadnay kadib markii Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay bilaabeen inay ballanka ka baxaan. Annagana sideena waabana taqaanaanay leeyihiin. Ayaantaan waxaan ciyaarayna ciyaar la yidhaahdo ilka il, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii heshiiska hal dhinac ka fulin waysa, dhinaca kale intaynu ka socda waxba ha ka rajaynin. Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta waxay barteen sheeke la yidhaahdo waa lagula heshiinayaa, kabacdina wax walbaa sii samaynayaan. Waxaana ku aragteen Gaza oo markii ay la heshiiyeen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, islamarkaana lagu heshiiyey xabadda inay labada dhinac ay ka istaagto, weli duqaynta waa iska socotaa, weli barakicinta waa socotaa, weli dadka la laynaya waa socotaa, weli ciidamada Israa'iiliyiinta inay gudaha u galaan magaalada Gaza waa socotaa. Maxaa lagu heshiiyey marka? Micnaheedu waxay leeyihiin annaga heshiiska ayaan weli ilaalinayna, haddana wax walba waa samaynayaan. Nimanka reer Iiraan waxay leeyihiin annaga noocyadaas uma samaysnin akhyaaray. Annaga waxaa naqaanaa war magaalo warqadu ku yaala. Wixii warqadda ku qornaa qodobkeeda koowaad waxay ahayd waa inay xabadda istaagtaa. Haddii xabadda istaagi waysa, micnaheeda ma rajaynaysaan in kanaalka Hormusna uu furnaado? Sababtaa waxa uu ahaa qodobka labaad. Qodobka labaad si uu u fulo waa in qodobka koowaad uu fulaa. Sidaa daraaddeed doon walba ama markab walba oo isku daya inuu halkaasi soo maray, islamarkaana dhegaysta riwaayadda Maraykanka ay jilayaan oo ah halkaasi waa furan tahay waana la mari karaa, micnaheeda nafteeda ayuu khatar gelin doonaa. Waxaana suuragala gantaallo ka soo baxay dhinacaasi Ilaalada Kacaanka inay ku dhici karaan. Warbixintaani waxay imaanaysaa iyada oo dhanka kalento maanta Lubnaan la leeyahay duqeymo badan ayaa jiray, sidoo kalentana in xabadda ay istaagta aad ayay u adkayd. Ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin ilaa hadda Iiraan ma aha cidda kontarooleysa marinka Hormus, sidaa daraaddeed wax walba sidii loogu talagala ayay u socdaan, mana jirta ayay leeyihiin waxyaabo sheegaya in marinkaasi hadda uu xiran yahay. Waxayna yidhaahdeen waxyaabahan rajeynayna waxa weeyaan halkaasi sidii looga qaadi lahaa miinooyinka ee ciidamada Iiraaniyiinta halkaasi ku beereen, islamarkaana meesha looga soo fogeyn lahaa gantaalada meeshaasi laga soo tuuray ee Iiraaniyiinta ay kasoo tuuraan, sidoo kaleento in meesha laga fogeeyo meelaha diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleento doomaha yaryarka ee isqarxiya ee reer Iiraan halkaasi ay ku beereen ama ay dhigeen. Marka waxay leeyihiin weli hawshaasaa socota ee ma aha in ay meesha xiran tahay. Dhanka kaleento waxaa laleeyahay Bandar Cabaas marka aa fiirisid, waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay in wax walba ay si caadi u socdeen, inkastoo dhanka kalento Ilaalada Kacanka ay leeyihiin waa ay xiran yihiin. Waxaa loo sheegay qaar ka mid ah doomaha halkaasi maraya ama imaanaya in si tartiib tartiiba uu u bilowday in marinka Hormus uu xirmo. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay leeyihiin haddii la rabo in marinkaasi uu furnaado, waxyaabihii lagu heshiiyey waa inay dhanka kalenta furnaadaan oo ay ku jirto dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Maanta warbixin ayaa soo baxday. Warbixintaasi waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay, intaanan warbixintaanay soo gelin ka hor, saacado ka hor, waxa uu soo saaray warqad uu leeyahay dhammaan howlgalladii aan ka wadnay dhinaca waddankaasi Lubnaan total waa joojinay. Hadda wixii ka dambeeyana ma jiri doonto wax duulaama oo aan dhinacaasi waddankaasi Lubnaan ka geysan doono. Arrintii intaasoo keliya kuma eka, laakiin waxaa jira waxyaabo kalento oo la isku mari laayahay. Waxyaabaha la isku mari laayahay maxaa ka mid a? Iiraaniyiintu ma rabaan inay xabadda istaagto oo keliya, ee dhanka kalenta waxay shardi ka dhigayaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan meelaha ay kasoo galeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Guud ahaan Lubnaan oo dhan markii la fiiriyo, ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka joogaan ayaa laleeyahay ilaa 322 ee kilomitir ayay ka joogaan, waana wax u dhow 10% dhulka Lubnaan ay ku fadhiso oo dhan, oo ah isdhul iska yar. Markii hore intaba heshiiskii Sykes-Picot ee sanadkii 1917-dii Faransiiska iyo Ingiriiska ay kala saxiixdeen lagu sameeyey markii ay sii dhimanaysay ama meesha ay kasii bixaysay dowladdii Cismaaniyiinta ee ahayd dowladdii ka talinaysay dhammaan wadamada Islaamka, sanadkii 1924-tiina burburtay kadib markii ay saaxiibtinimo weyn la gashay waddankaasi Jarmalka, dagaalkii koobaadna lagu jabiyey 1919-kii. Heshiiskii Faransaay ee lagu saxiixay agagaaraha magaalada Barisna uu sheegayey dhammaan waxyaabihii ay ka tagtay dowladda Cismaaniyiinta in Ingiriiska iyo Faransiiska ay kala qaybsadaan, sidoo kaleentana wadamadii bariga Yurub sida Bulgaria, Romania, Macedonia, Serbia, ee Bosnia iyo wadamadaasoo dhan, Yugoslavia, wadamadaasoo dhanna la kala qaybsado oo ay noqdaan wadamo madax bannaan qaarkood, qaarka kalentana ay isku biirbiiraan, sidii marka dambeentaba Yugoslavia ay u samaysatay. Waddankaasi Ruushka ay aada u taageerayeen, gaar ahaan kooxihii Balfishka ahaa ee sanadkii 1917-dii la wareegay xukunka waddankaasi Ruushka, meeshana ka saaray boqorkii hore ee waddankaasi Ruushka, ninka la dhihi jiray Nicholaska Labaad, kana tirsanaa qoyskii la dhihi jiray Romanov, oo markii dambeynta halkaasi si xooga looga qaaday Kadib markii dadweyne kacdoona oo ay hogaaminayeen kooxda dhargaduudleyda ee Bolshevika loo yaqaano ee Lenin iyo Stalin iyo Trotsky iyo tiimkaasi ay hogaaminayeen, ugu dambeynna ay xukun qabsadeen, kabacdina ay sameeyeen wixii loo yaqaanay Midooda Sovieti, 15 jamhuuriyadood ka koobnaa, ka hor inta uusan burburin sanadkii 1991-dii oo aysan kasoo harin dowladdii xooga badnayd ee ilaa hadda hogaaminaysa ee lagu magacaabi jiray waddankaasi Ruushka ama lagu magacaabo, iyadoo intaysan burburin ka hor uu hogaaminayay nin la dhihi jiray Mikhail Gorbachev. Marka uu burburay kabacdina loo dhiibay nin la yidhaahdo Boris Yeltsin. Boris Yeltsin intuusan geeriyoonin ka horna uu dhiibay ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, kabacdina ilaa hadda asaga uu hogaaminayo oo mar walba uu kusoo laalaabto, oo asaga iyo Medvedev ninka la yidhaahdo ay isku bebedelaan madaxweyne, ra-iisul wasaare, marba midka kale inta uu dib ugu soo laabto. Taas waa iska taariikh. Marka waxaa la leeyahay dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka aad fiirisid oo Lubnaan ay sidaasi ka samaysantay waagii hore intoo heshiiskii Sykes-Picot ay ka samaysantay, hadda Israa'iil waxa ay rabtay Lubnaan, Iiraan, Israa'iil, Maraykanka in la kala qaado. Waayada ay Lubnaan dagaalkeeda kusii wado, cadaadiska xisbiga ku haysa ay kusii waday ilaa ugu dambeyn ay ka guulaysato. Laakiin Iiraaniyiinta waxay u arkeen saaxiibkooda weyn ee gobolka Bariga Dhexe ku leeyihiin, islamarkaana cadaadiska ugu tirada badan ku haya Israa'iil, oo ay xisbiga in xilligaani garabkooda aysan ka bixi karin, ayna qasab tahay in ay uheliyaan. Waana midda hadda keenaysa inay yidhaahdaan marinka waa xirnaanaya haddii aan Lubnaan arrinteeda wax laga qabanin, islamarkaana xisbiga duqaynta iyo culayska lagu haya aan laga joojinin. Maraykanka culays ayuu saaray Israa'iil, waxayna u muuqataa hadda in duqaynta ay joogsatay, laakiin 10-ka kilomitir ay gudaha usoo galeen Lubnaan ma ka bixi doonaan mise kama bixi doonaan? Waa meelaha ilaa hadda la isku mari laaya. Warbixin Wall Street Journal, Washington Post labadaba ay qoreen oo mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka laga helay waxay leeyihiin ninkii Netanyahu ahaa geed cad iyo geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu fuulayaa sidii heshiiskani uu u burburin lahaa, dhaqangalkiisa uu dhexda ugu geli lahaa, islamarkaana uu u saqiirin lahaa, oo asaga oo yarba uu u kala diri lahaa, ma uu ka dhigi lahaa inta uusan dhalanin ka horba inuu saqiiro ama isagoo meyda uu dhasho ugu yaraan. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayaa inuu Libnaan weeraro, islamarkaana uu yidhaahdo ma joojinayo, si Iiraaniyiinta ayagana ay u yidhaahdaan heshiiska ma saxiixayna. Ugu dambeynna Maraykanka uu yidhaahdo haddii heshiiska saxiixi waysaan dagaalka ayaan dib ugu laabanayna. Ninka la yidhahdo Trump arrintaasi aad ayuu u fahansan yahay ayaa laleeyahay, cadaadis ayuuna saaray. Dhowr bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor, waxaa aad looga fikirayay in maamulka magaalada Tahraan la bedelo, islamarkaana la keeno maamul cusub oo la jaan qaadi kara Maraykanka. Bal ka waran maanta haddii laga fikirayay in la bedelo maamulka waddankaasi ama maamulka Israa'iil ee Tel Aviv in la bedelo? Bal haddii laga fikiraya ka waran oo Maraykanka ay ka fikirayaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan ninkan dhibka badan ee la yidhahdo Netanyahu ee laf dhungasha ku noqday xataa ninka la yidhahdo Trump naftigiisa, oo dagaalada aan dhammaanaynin ku furay, islamarkaana nin la keenay nin mutafaahim ah, reer magaal ah, la jaan qaadi kara Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe, dagaaladii 3-dii sano socdayna lagu daalay, wixii hadda ka badan ka dambeeyana aysan suuragal ahayn dagaaladii intaani ka badan inay sii socon karaan. Waa gorfaynta ugu weyn caawa adduunyada ay ka hadlaysa oo laleeyahay Trump iyo sidoo kale inta ninka la yidhahdo Netanyahu waa kala tageen, iyadoo DJ Vance uu yahay hadda cidda ugu adag ee hadlaysa, islamarkaana Israa'iiliyiinta kuwooda xagjirka ay ugu goodinayaan DJ Vance waxba yuusan Trump ku galaafanin, sababtaa Trump ma soo laaban doono. Laba jeer ayuu isi sharaxay, suuragalna ma aha inuu mar saddexaad isi sharaxo. Ninka sumcadda wanaagsan la adiga xisbiga Jamhuuriga iska soo sharaxi karana waa adiga. Sidaa daraaddeed waxaa kuu wanaagsan ayay leeyihiin inaad Israa'iil la jaanqaado. Laakiin hadda habkaa u dhaqmaysa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Israa'iil aadan la jaanqaadi doonin, ayna raadsan doonto murashaxa kale inta xisbiga Jamhuuriga kasoo barakaca, ama ugu yaraan ay taageeri doonto murashaxa kale inta xisbiga Dimuqraadiga ka imaan doona, adigana ay baasha kula dabagedin doonto. Inkastoo falanqayaasha qaar ay leeyihiin Israa'iil waxaa jiro rag badan oo isi soo sharaxay oo aada uga hor imaatay, islamarkaana ku guulaystay, murashaxnimadooda waxba laga qaadi waayo, iyadoo oo ugu horeeyo ninka duqa magaalada New York ah ee la yiraahdo Master Mamdani. Sidaa daraaddeed DJ Vance weli challenge ayuu muujinayaa, waxauna leeyahay Israa'iil dagaalka waxay gashay iyadoo saaxiibo badan leh, hadda waxaa kusoo haray hal saaxiib, waana Maraykanka, ayadana waa ay sii dhuminaysaa, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay inuu mar walba muujinayo heerka ay gaarsiisan tahay go'doonka ay Israa'iil ku jirto, ayna ku khasban tahay hadda wixii ka dambeeyay yeeriska dhinacaas iyo Aqalka Cad ee Maraykanka ka imaanaya inay raacdo, haddii kale go'doonka uu kasii siyaadi doono. Dhinacaas iyo Switzerland haddii aan aadno, waxaa ka imaanaya warar aada isu khilaafsan. Wafdigii reer Iiraan waa bixeen ayaa laleeyahay, ma bixin ayaa laleeyahay.
Haddaba wafdiga reer Iiraan waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah, sida ay wargeysada qaar qori doonaan, sida wargeysada qaar ay qorayaan, waxay leeyihiin wafdiga oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxay u jihaysteen dhinaca Switzerland. Warbixino la helay ayaa waxay sheegayaan in wafdigaasi ay kusii jeedaan halkaasi si wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee dhinaca isfahamka loo sii waxeeyo. Marka wafdigani waxaa ku jira ayaa laleeyahay ama hogaaminaya ninka la yiraahdo Maxamed Bakar Qaalibaaf oo ah madaxa wadahadalka, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi. Waxaa kaleento oo ku jira ayaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji. Dhanka kale waxaa ku jira ayaa laleeyahay Cali Bakiri oo ah hogaamiyaha golaha sare ee amniga qowmiga, dabcan waa ninkii lagu bedelay Cali Larijani. Sidoo kale waxaa ku jira ninka la yiraahdo Cabdinaasir Himati, ninka la yiraahdo oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo ku jira ayaa laleeyahay Xumeyd Buder Naaib, ninka la yiraahdo wasiirka naftada. Waxaa kale intoo ku jira ayaa laleeyahay ninka la yiraahdo Kadim Gharib Abadi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Sidoo kale inta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ninka la yiraahdo Ismaaciil Baqaayi. Dhammaantood halkaas dhinacaas iyo Switzerland ayay aadeen ayaa laleeyahay. Wakaaladda wararka ee Faris waxay sheegaysaa oo dabcan kasoo xiganayso wafdigaasi dad aada u waaga dhow in Ciraaqji, Qaalibaaf iyo wafdigoodaba maalinimada maanta ah ay ka dhaqaaqeen dhinacaasi waddankaasi Tahraan ama magaalada caasimadda ee Iiraan, ay kusii jeedaan dhinacaasi Switzerland, halkaasi ay wadahadallada kaga qayb geli doonaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance waa hadlay, waxa uuna leeyahay suuragal waxaa cawada xilli dambe inaan ka kicidimi doono magaalada Washington, islamarkaana aan aadi doono dhinacaas iyo Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva. Halkaas ay suuragal tahay ayaa laleeyahay in labada wafdi ay isku soo horfadhiisan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan warbixin uu soo saaray waxa uu leeyahay wax badan ayaa la iska fahmay ismarinwaagii iyo xurguftii iyo saamin darradii ka dhexaysay Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Berito axadna waxaa suuragal ah Switzerland in uu ka bilaaban doono wadahadalka labada dhinac, waxaana ka qaybgeli doona wafuud ka socota Maraykanka, Iiraan, Bakistan, Qatar iyo wadamo kalento oo caalami ah ayaa ka qaybgeli doona. Sidoo kalento waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ninka la yidhahdo Caasim Muniir, kuwaasoo ayagana maalinimada Axadda ku biiri doona wafdiga reer Bakistan ee halkaasi ee galaya. Waxaa kaloo ku biiri doona wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Taqwa ninka la yidhaahdo, kaasoo si aada qayb libaaxa uga qaaday sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Maantana mararka kamida tegay dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji, isagoo waday fariimo dhiirigelina oo ah inaan wadahadalka dib loo dhigin, horey loo sii socdo. Ilaa hadda waxyaabaha ay Iiraaniyiinta haystaan ee wax badan u goynaysa, sidaa daraaddeed ay khasab tahay in ay fursadani ka faa'iidaystaan. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, dhinaca Maraykanka waxaa laleeyahay ayaga DJ Vance ayaa imaan doona, waxaana ka qayb geli doona wafdigiisa kamid ah Steve Witkoff iyo wiilka sodoga u yahay madaxweyne Trump ee la yiraahdo Jared Kushner. Ayaga waxaa laleeyahay waxayba sii gaareen dhinacaas iyo dhinaca Switzerland, waxayna usii gogol xaarayaan wafdiga reer Maraykan meesha ay degi lahaayeen. Switzerland waxay leedahay aad ayaan ugu diyaar garownay, meel oo maxaa la yidhaha buuraley ah oo dalxiis loo taga ayaa lagu qaban doonaa shirkan. Ugu yaraan waxaa ka qaybgeli doona oo nabadgelyada sugi doona ilaa 1000 askari oo ciidamo boolisa iyo kuwa habka militariga, military police la yiraahdo, u tababaran oo kalenta, kuwaasi oo wax badan ka tari doona ayay leeyihiin sidii ammaanka looga qayb qaadan lahaa, jawi aad u wanaagsan oo aad u sarreeyana labada dhinac ay ku wada hadli lahaayeen. Waxaa malaysaa hadda wax walba inay soo dhammaadeen, Israa'iiliyiinta geed lagu soo xiray, Lubnaan xabadda ay ka istaagtay ee laga bixi doono, waxyaabaha kalentana wax walba la isla xaliyey. Trump hadda waa hadlay, waxa uu leeyahay 60-ka maalmood ee soo socota ma jiri doonto wax lacag ah oo laga qaadi doono maraakiibta maraysa kanaalka Hormuz. Haddii lacag ay meesha imaato, waxa uu leeyahay annaga naftigeena waa ku jirnaa oo waxaa suuragala lacagtaasi meesha laga qaadayo inaan qayb ku yeelan karno. Arrimahan oo dhan ayadoo jiraan ayaa waxaa laleeyahay dagaal ahli ayaa waxa uu ka dhex bilowday gudaha Maraykanka, gaar ahaan xisbiga garabka midig ee ninka la yiraahdo Trump uu hogaaminayay. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan MAGA waa iska hor imaatay, waxayna isaga hor imaatay heshiiska lala galay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyagoo qaarkood ay leeyihiin heshiiskani xataa waxa uu ka xun yahay kii lala galay 2015-kii ee madaxweyne ee Obama uu hogaaminayay. Maxaan waxa uga sheegayna marka Obama haddiiba heshiiskani uu nooca noqon doono? Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin nimanka reer Iiraan waa wadahadalayaal aad heer sare waa, cadaadis ayay ku abuureen Maraykanka, waa u seeta dheereeyeen, baasha waa dheereeyeen.
Islamarkaana waxay muujiyeen inuusan waqti ku soconin, taasoo keentay in Maraykanku uu wax badan kasoo dabco, meelaha qaarna uu wax badan uga tanaasulo. 300 oo milyan oo dollar sanduuqa ayaa la sameynayaa. Dhammaanteed waxay ka imaanaysaa wadamada Khaliijka. Dib ayaa loogu dayactiri doonaa waxyaabihii ka burburay waddankaasi Iiraan, waxayna ahayd mid kamid a waxyaabihii keenay inuu heshiiska uu dib u dhaco. Iiraaniyiinta waxay ku adkaysanayaan, waxay leeyihiin sanduuqaa la abuuray keliya ma rabno, waxaan rabnaa inaana tustaan lacagtii lagu soo shubo, kabacdi aan dul istaagna lacagtii inay ku jirta aan aragno, markaasi ayaan dhihi karnaa sanduuqi waa la abuuray, lacagtiina waa lagu soo shubay. Laakiin inaan hafartaan oo afka dufan intaa noo marisaan aad tirahdaan waxbaad cunteen, 300 bilyan oo dollar ayaad cunteen, idinkama siisanayno. Lacagtii waa lasoo shubay, waxaana bilaabanaysa sidii ay tasarruf ugu samayn lahaayeen Iiraaniyiinta. Oo hadda waxaaba bilaabatay ayaa laleeyahay shirkadihii wax dhisayey inay usoo kala baratamayeen dhinacaas waddankaasi Iiraan, shirkad walbana ay rabta 300-daasi oo bilyan oo dollar inay wax ka yeelato. Ma malaynaysaa inay jiri karaan shirkado ka imaanaya dhinacaas iyo Maraykanka, islamarkaana la qandaraasyada waxaana laga siiyo kaabayaasha dhaqaalaha annagaa dib waxa uga dhisayna, iyadoo reer Iiraan arrintaasi ay aada u soo dhaweynayaan? In wax la wada cuna ma diidanin, mararka qaarna shirkadaas waxay noo noqon karaan cover naga ilaaliya daandaansiga iyo duulaanka Trump ka imaanaya, sababtaa luqadda uu fahmi karo waa luqadda lacagta. Haddaan lacagahan qayb ka mid a asaga garka ka gelino oo wax ka siino, shirkadihiisana aan ku maalgelino, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan kala badbaadi doono, iyadoo qulqulka lacagahana ay sii socon doonaan. 24 bilyan oo dollar ayaa berita marka heshiiska la saxiixo, isla berriba waxay ku wareegi doontaa bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan, taasoo dhaqaalaha kor usoo qaadi doonta, iyadoo la leeyahay riyaalka waddankaasi Iiraan haddaba waxa uu bilaabay inuu awooddiisa qayb ahaan uu soo ceshto. Dhaqdhaqaaqa waddanka iyo ganacsigana rajadiisa aad ayay u wanaagsan tahay. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna akhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.